Joog joog, haddii aad ku jirtid 20 ilaa 29, yacni aad ku jirtid da'daadii labaatanayada, waxaan ku hayaa fursad aad qaali u ah runtii. Haddii aad iminka ka faa'iidaystidna, waxaan hubaal aan ku leeyahay naftaada ayaad uga mahad celin doontaa markaad da'daa dhaaftid. Haa, naftaada ayaad uga mahad celin doontaa. Runtii waxaan ognahay labaataneeye waqtigan ku jirna inay tahay mid ka mid a waqtiyada dhallinyarnimadeena ugu qiimaha badan. Waa waqti runtii nolosha adduunku inoo soo ifbaxdo, waxyaabo badanna aynu ogaano oo nolosheena naga maqnaa. Yacni markaa intaa ka da'yar tahay laga yaabaa in xaqiiqooyin badani kaa qarsoon yihiin. Haddii intaad ka weynaatidna laga yaabaa inuu waqtigu ku hayo aad degdeg ku jirtid. Balse laakiin waqtigan waa waqti ka mid a waqtiyada ugu qiimaha badan ee qof bini aadana soo mara. Haddaba waxaan kuu hayaa shan wax oo ku leeyahay walaal ama saaxiib, ka faa'iidayso oo maal gasho. Shantan wax intaad da'da labaataniyada ku jirtid inaad ka faa'iidaystid waxay ku caawin doonaan marka aad ka baxdid inaad wallaahi nolol raaxa leh aad ku noolaatid. Waqtiga da'dan labaataniyada ku jirtid muhiim maaha inaad dhaqaalo badan samaysid ama in noloshaadu isbixisa muhiim maaha, laakiinse waxaa jira qodobo saldhig u ah waxay intaa markaad dhaaftid in noloshaadu isbixin doonto iyo inaad nolosha ka dhici doontid. Macnaha da'dan waxaad ku go'aamin kartaa mustaqbalkaaga dambe oo runtii siduu u ekaan doono. Marka inaad nashqadaysid oo aad qurxisid waa fursad maantaad haysatid, balse aan beritoole dib kugu soo noqonaynin. Haddaba muuqaalkan aadka qiimaha badan intaynaan u gudagelin, saaxiib, wax kaa codsanay inaad kusoo beertid boggeyga Facebook. Runtii 200,000 wax yar ayaa nooga harsan. Follow dheh oo ka mid noq asxaabta xagga igala socota. Sidoo kale dhanka YouTube haddaad igala socotid, subscribe dheh, laawin subscribe. Okay, muuqaalkan waxaad la wadaagtaa qof kastoo aad jeceshahay, walaalka, saaxiibka oo da'da labaatanada ku jira. Hadduu intaa ka wen yahay iska ilow. Oo da'da labaatanada ku jira waxaad tirahaa muuqaalkan ila dhegayso, laga yaabaa inay anfacdo, noloshiisa wax ka bedesho. In yar soo dhawow. Muuqaalkan maanta ku haya laga yaabaa inuu aad ku anfaco kuna baraarujiyo, sababtoo ah waxaan u arkaa inay tahay mid ka mid a qoraaladii aan akhriyey ee wax iga bedelay, mid ka mid a bugaagteedii aan akhrinayay sanadkan. Hal buug buu odhan karo, yacni saddex buug way noqon kartaa. Wallaahi buug aan aad u jeclay baa jiro aan aad ugu ceshado. So aad bay ugu badnaayeen dhammaan qodobadan aan kula wadaagayo. Macnaha waxaa ila noqon weyday inaan iska qarsado oo aan iska socdo, balse waxaa ila qurux badnaatay inaan la wadaago asxaabta qaaliga halkan igala socota, sababtoo ah wallahi wuxuu bedeli karayaa kumanaan dhalinyara. Saaxiib, balse ka war hayno da'deena labaataniyada ku jirno waa mid ka mid a fursadaha nolosheenana soo mara, dib uma soo noqonayo. Haddii aad maanta 20 jir tahay oo aad 21 jir noqotid, dib uma soo noqonayso da'da 20 jir. Haddaad 22 jir tahay oo 23 jir noqotayna, dib uma soo noqonayso da'daada 22 jirka. Haddii aad 29 jir tahay oo aad geshid da'da 30 jir, dib uma soo noqonayso da'daadii 29 jirka. Muhiim ah dadku inay da'daada garanayaan iyo inaanay garanayn, base waxaa muhiim ah da'da aad jirtid iyo sidoo kale sidaad uga faa'iidaysatid. Dhammaan afar shantan qodob aan kula wadaagayo waxaan u arkaa inay noloshaada bedeli karayaan, yacni inay bedeli karayaan da'daadan labaataniyadaad ku jirtid. Haddaad maali gashatid markaa intaad dhaaftid, inay damaanad buuxda kuu siinayaan in mustaqbal ifaya aad yeelin doontid. Haddii xitaa dhimatidooda aakhira tagtid, waa wax fiican oo runtii aad la tegi doonto aakhira lafteeda, maaha wax xun. Kow, in aad si wacan u maalgashatid mar kasta caafimaadkaaga. Ma ogtahay caafimaadkaagu inuu yahay yacni noloshaada oo dhan? Caafimaadkaaga ka warhay, ha isticmaalin waxyaabo caafimaadkaaga dilaya, jirkaaga, miisaankaaga. Haddaad balwad leedahay lafteeda caafimaadkaaga ayaad dagaal kula jirta, hadday noqoto sigaar, qaad, balwadaha noocay doontaba ha noqoto. Xitaa haddaad saamileyshid, naftaada iyo caafimaadkaaga ayaad waxaad kula jirtaa dagaal. So inaad taas aad ka warhaysid, hadday noqoto caafimaadkaaga maalgashi buuxaad ku samaysid da'dan labaataniyada, sababtoo ah da'dan labaataniyadu waa waqti aanad dareemaynin. Haddii wax kastaaba jirkaaga ku dhacaan aanad waxba ka dareemin, balse hadhow markaad weynaatid ayay kugu soo bixi doonaan. Laba, ku dadaal inaad maalgashatid aqoontaada. Markaan ku leeyahay inaad maalgashatid aqoontaada, waxaan ka wadaa inaadan isku ilaawin mashquulka adduunyada ee shaqada badan. Haddii jeer waxaa laga yaabaa haddii aynu dhaafno waqtiga waxbarashada ama jaamacada ka baxno aynu shaqooyin bilowno, haddii jeer shaqooyinkaan tagno laga yaabaa 8 subaxnimo ilaa 5ta galabnimo inaan ka shaqeyno, kadibna inagoo daalan hawlihii kale adduuna inoo yaalaan ku mashquulno, kadibna xaggaa ku ilowno inaynu kobcino aqoonteenna, aan kordhino, haddii noqoto wax akhris, haddii noqoto xirfado cusub, haddii noqoto waxyaabo inaga maqnaa. Kadibna aad hal mar baraarugtid adduunyadii oo ku naaftay, adduunyadii oo beri hore galbatay. Laakiinse wixii maanta ka dambeeya waxaan kugula talinayaa in aad maalgashatid waxbarashada iyo aqoontaada. Macnaha inaad iska warhaysid imse buug ayaad akhrisay bishaan, sanadka imse buug baad akhrisay, inaad ka warhaysid imse course ayaad qaadatay, haddii noqdaan kuwa free, haddii noqoto kuwa aad courses aad lacag ka bixisitaa, haddii noqoto inaad ka qayb gashid barnaamijyo aqoonta lagu kobcinayo, haddii noqoto doodo runtii garaadka lagu kobcinayo. Dhammaan waxaasoo dhan adiga ayay wacyigaaga dhisayaan. So inaad intaad 20 jir ku tahay inaad ku daydid in aqoonta qaybaheeda kala duwan aad mid walba wax ka ogaatid oo aad maalgashi ku samaysid. Tan saddexaad ee runtii aan kugula talin lahaa, ku odhan lahaa ilaawin inaad maalgashatid, waxa weeyaan Runtii casrigan cusub isbedelaya, waxaa isbedelayaa sidii adduunka iyo dhaqaalaha u shaqeeyo. So inaad qayb ka noqotid mashruuca cryptocurrency, waxaan kugula talin lahaa in aad maalgashatid. Inaad maalgashatid cryptocurrency ma ahan keliya inaad kumanaan doolar ku maalgashatid, boqolaal kun oo doolar. Keliya waxaa kaa xigtaa $10 xitaa haddaad haysatid ood ku maalgashan kartaa, sababta ugu yaraan wuxuu dhisayaa aqoontaada aad u leedahay wacyigaas cusub iyo sidoo kale lacagahaas digitalka ee isbedelaya. Okay, dadku inta badan khalad ayay ka fahansan yihiin cryptocurrency oo keliya waxay yaqaanaan un coinkan waxa weeyaan loo yaqaano Bitcoin, laakiinse Bitcoin keliya ma, coins fara badan ayaa jira. Sidoo kalena cryptada haddaad u baahanta lacag inaad ka samaysidna waa laba nooc: inaad maalgashi ku samaysid oo aad dhaqaale yar iskaga tuuratid, kadibna aad howlahaaga hadduu ku fooftid, iyo inaad trade ka trade gelisid oo shaqadaada caadiga ay noqoto qof trader ah oo lacag kaga sameeya. Anu qaybta kuma lihi, haddaad waqti u haysid gal, balse laakiin cryptada caadiga ee qaybtan maalgashiga ama investmentka ah, inaad lacag yar iyo wixii aad heli kartid ee kaa go'a in aad ugu yaraan intaad si wacan u dhuuxdid, dhegeysatid, kadibna lacag yar iska geshid. Kaagama baahna wax course xitaa inaad u qaadatid qaybtaas. Keliya waxaa kaa badan inaad YouTube ku qortid how to invest coins in cryptocurrency. Waxaa kuu soo baxaya kumanaan mowduuc oo duwan, dhammaantoodna kuu tilmaamaya sida aad u maalgashan lahayd. Hadday noqoto wuxuu ku saabsan yahay si u shaqeeyo, exchange-ka ay tahay inaad isticmaasho, hadday noqoto Binance ama exchange-yada kale, sidaad u samaysan lahayd, stepska loo marayo iyo sidaa lacagtaada aad u gashan lahayd. Wax aad simple waa. Haddaad one day waqti gelisid, aan aaminsanahay in information dhammaystiran aad ka heli doontid. Ha isku ilaawin casrigii laga gudbayo ee waxaad isku daydaa in aad maskaxdaada u tallaabisid mustaqbalka soo socda. Qodobka afraad ee runtii aan ku oranayo ha ilaawin waxa weeyaan in aad maalgashatid mashruuca loo yaqaano real estate-ka. Real estate-ka dadku had iyo jeer waxay ka aaminsan yihiin mashruuc malaayiin doolar ku baxaan, mashruuc qofka galaa millionaire. No, ma aha. Way tahay oo malaayiin doolar baa la geliyaa, balse laakiin inaad aqoon u leedahay sida uu real estate-ka u shaqeeyo, lacagna looga sameeyo, iyada lafteeda ayaa investment ah. So inta da'daas ku jirtid, ugu yaraan fahan qiimaha real estate, yani real estate suu u shaqeeyo, maalgashi sida loo sameeyo, faa'iidada dadka ka sameeyey, siday uga sameeyeen, meelaha loo maro, tacticska loo isticmaalo, waxyaabahay tahay in laga faa'iidaysto, sida uu shaqeeyo, maskaxda lagaaga baahan yahay, meelaha ku habboon in laga bilaabo. Imika uma baahnayd inaad bilowdid, sababtoo ah laga yaaba inaynaan lacag nagu filan bahayn. Wahaa 20niyo markayn ku jirno ma haysana lacag nagu filan real estate ama real estate aan ku bilowno, balse laakiin in aynu fahno qaabka u shaqeeyo runtii waa wax aad u weyn. Raggaan inta badan dhaqaalaha ka sameeyey qaybtaas waxay ku oranayaan: "Anagoo da'yar baanu wax iska raaci jirnay dad waxyaabaha ka shaqeeya." So in aad xitaa nafteeda iska raacdid qof waxaa ka shaqeeya ayaa mustaqbalkaaga waxay damaanadu noqonaysaa ugu yaraan inaad qayb ka noqoto mashruucyada waaweyn ee malaayiinka baxayaan. So ha ilaawin inaad investment ku samaysid qaybtaas, sababta ah investment ma aha inaad lacag ku bixisid, balse laakiin investment ah inaad baratid sida uu u shaqeeyo. Gaarigu markuu soconayo, taayiradu ma socdaan keliya, balse taayirada waxaa dhaqaajiya mashiinka. So lacagtan iskama shaqayso, lacagtan waxaa jirta maskax dhaqaajisa jirta. So maskaxdaas inaad sii yeelatid waa aad fahatid ayaa wax weyn ah. So waxaa kugula talin lahaa in aad deep understanding aad u yeelatid mashaariicdaas, sababta markaad intaa ka weertid laga yaaba mashruuc fiican inaad heshid, kadibna ay u noqto tii noloshaada bedeli lahayd. Runtii mashruucaas aadka u weyn ee real estate-ka waxaan aad ugu yani wacyigaygu la koray muddadee Nairobi joogay, waxaanan ka bartay wax badan oon wallaahi islahayn waad baran doontaa. Shan, qodobkan waa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan. Muddadaad ku jirtid da'daada 20iyo, waxaa ku muhiima inaad abuurtid xidhiidho waaweyn, xidhiidho waaweyn oo aad la yeelid cid kastood u arkaysid inay gacanta kusoo qaban karto ama garab ku siin karto si aad u guulaysatid. Had iyo jeer waxaan ka warhaynaa qofba qofku ka xidhiidh badan yahay inuu ka guula badan yahay. Macnaha xidhiidh kama wado waxyaabahan xidhiidhadan dadkan dee iska malaya aniga, laakiin waxaan ka wadaa inaad connection la yeelid dad yacni horumar sameeyey ama guulas gaadhay. Waxay damaanad u noqon kartaa noloshaada inaad guulaysid, sababtoo dadkaasi at least way ku motivate garaynayaan, way ku dhiirigelinayaan, waxay kuu sheegayaan fursado runtii laga yaabo adigu laftaada inaadan arkaynin. Dadkaasi waxay kula wadaagayaan barnaamijyo xitaa maskaxdaada ka weyn. Mararka qaarkood markaad eegtid qofkaasi habdhaqanadiisa, adiga laftaada adoon is ogeyn ayaad arkaysa adoo ku dayanaya. Waxay ka caawinayaan noloshaada damaanad buuxda oo aad ku guulaysan kartid. So ha ilaawin inaad dadkaas xiriir fiican la samaysid muddada laatiniyada ku jirtid. Laga yaabaa inaad tirido: "Oh my God, xaggee laga heli kara dadkaas? Xaggee joogaan? Anagaa raadinayna." Okay, dadkan waxay joogaan meel kastoo aad adigu laftaada joogtid, balse laakiin laga yaaba adigu haddii aad sida ciyaalkii magaalada iskaga labistid oo meelahaas iyo aad tagtid moolashii meelahaas, dadkan waxay joogaan xafiisyadooda, dadkan waxay joogaan meelo silent ah oo laga yaabo ama ay adag tahay in xitaa jabaqaad maqashay. Dadkan waxay joogaan meelaha maskaxaha lagu dejiyo. So meelahaas doona bedelka intaad meelo buuq badan aad doonan lahayd. Dhammaan shantan qodob baan kula wadaagay. Haddii aad isku daydid inaad maalgashatid muddada aad ku jirtid labaataniyada, minaha from 20 ilaa 29, waxaa ku hubaa inay kuu noqon karto fursad weyn oo noloshaada heshay iyo sidoo kale inaad ka faa'iidaystay waqtigaaga. Marka intaa aad da'daa dhaaftidna, mid ka mid ah weeraan ku anfici haddii aad u baahatid. Haddaba saaxiibayaal, Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Waxaan ku arkaa inaad tahay muhiim. Markaan ku leeyahay waa inaad maalgashatid, kama dhigna inaan ku leeyahay lacag badan geli, balse ugu yaraan ka warhay, fahan, ka ag dhowow. Intaas lafteeda ayaa maalgashi kugu filanba.